Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Midda kale, adoo lagu qabo waxaa leedahay leema qabo.
Ee maya, hal su-aal baa ku weydiinaya. Waxaa intaas igu qasbay moota waa iisoo tardhigatay, arrin baa kuu sheegtay, arrin baa ii sheegatay. Horta mid baa kuu sheegaa, Ilaahay markii laga boqo, ani adi markaa isku fiicannahay oo xiriirteena socdo, anigu nin ma soo qabto, ma fahanta walaal? Marta ani adi isku fiicannaha waa, laakiin markaa taleefonka igu dhagaysato oo adiga aan qalqalooc kaa arko, nin waa soo qabsadaa, been ma sheegayo. Xalay nimanta in markaan soo qabsaday waxaa ka horreeyay in adiga naagtaas aad soo qabsatay oo my friend ay ku tiri, kadibna aad soo tala dhamaateen, leefteeda aad kasoo degtay, kadibna aniga soo qabo, waxbaa isla ciyaarayna, waa isla hadlaynaa aan ku dhahay, kadibna aan ku waayey, kadibna ay igu tiri, "Walaalay, madaxa ay xanuunaa, waa seexanayaa," ay igu tiri. Kadibna ay u dhahday waaba martaa iga qabo ku dhaa, waa kula hadlayaana, ay igu demisay taleefonka, ay iga qabo weyda dib dambane. Marta isbedel weynaa kaa artay ile mota wejigaa shala kugu bartay, wanaagtaa isku baranay, rabitaanta ay rabtay iyo wixii oo dhan, ani waa taa dareemi waaye. Anahan dambe isbedel weynaa kaa arkay, walaalkay. Marka saasaa keenayso inaan dadka ku dhaho ani la ima qabo, nintaas ima qabiyo. Saasaa keenayso because isbedelaa kaa arkay, sidii hore matiida adi. Marka walaalkayow dee Qofna waxaa fiican inay dee si wanaagsan ku socdaan ama si wanaagsan ay ku kala tagaan, laakiin ma qurux badno.
Waa kuu jawaabaya. Waa kuu jawaabo.
Ani adiga sidii dad maaragta maalin walba inaan sidii dad ilmo yar yar isku qaylino ma qurux badno.
Aan kuu jawaabayaa, dhegeyso. Adiga diinta ma baratay?
Yaa?
Diinta ma baratay?
Waa ujeedaa dee, diinta ma barata maxay tahay inaan barta soo uma jeedid?
Okay, sidee ugu fikirtay adoo lagu qabo inaan niman kale intaa la sheegsto aad tiraahdo waa lay furay? Sidee bay ku dhacday in adoo qof marwo ah aad been u sheegto? Haddii la isdagaalo, weligeedaa la isdagaali jiray, nina naagna colna maaha, nabadna maaha. Sababta ugu fikirayso maxay tahay inaad adigana aad waxaa rabto walaaqatid, ninkana hadduu naag soo qabsado aad cerka isku shareertid? Sidee bay ku dhacday?
Walaal, walaal, waa kula hadlay. Ani waxaan ku dhahaa, ani waa kula hadlay, waxaan ku dhahaa, mataqaana adi, yacni adiga aniga marka ani aad isku fiicannahay, aniga nin lama hadlo, laakiin adiga marka ani aad isku fiicannahay, naag baa la hadashaa, ma daratee? Saasaa ka wadaa, yacni saasaan ku dhahaa, ani adi markaa isku fiicannahay, naag baa la hadashaa adi, laakiin ani adiga markaa isku fiicanna, anugu nin lama hadlo. Markaa isdagaalnaa nin la hadlaa, markaa taleefonka igu damiso, markaa i daryeeli weydo, markaa baxay dhahdo, aan nin la hadlaa ani oo tala tagna, ani adi oo isku dhacsan oo taleefonka iga bilo.
Haddaba midaa kuu sheegaya.
Laakiin markaa isku fiicannahay, nin lama hadlo dee, sida naag la qabaa u dhaqmaa. Laakiin haddii ninku qabo oo si xun kuula dhaqmo, qasab nin kale waa la hadlaysaa dee, adigana naago kale aa kugu araarto.
Adiga fiiri, adiga.
Naagtan farta la dhahaan adaaba WhatsAppteeda i tusaba iyadoo kusoo wacday oo wada hadlaysa.
Dhegeyso. Aniga kuma tusinaya taleefonkeyga. Fiiri, midaa kuu sheegaya, taleefonkeyga inta badan gurigu iska yaallaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa, laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sawir baa inaa ninkaa rabto la hadasho? Anigana aanan naag la hadlin. Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, adiga yaa xor kaa dhigay? Gabar la qabaaba tahay, maa xishooto oo gurigaaga dhaqato? Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseyrayso, adaaba naftaada cadow ka ah, gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Maxaa gabar gabar dee? Maya. Maya, qabitaan saas uma aqaana maama.
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Haddii saa qabitaan u taqaana, anugu qabitaan uma aqaan walaal. Qabitaan anugu niman way soo qabi jireen. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkaygan oo rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, inuu ninkayga rasbatii siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin rasbatii siinayo oo jecel aa aniga u baahanahay. Uma baahni nin naag iga dabood wado oo mar walba qol naag i koraayo oo my baby, my friend la dhahayo oo igu masiirsiinayo, oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday dhahaya. Nin saas uma baahnide. Hadda naftartaada dhaqantaada wuu qaloocan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaayo bakti iga dhaaftid, habraa xumo media ku dahay oo iga dhaaftid, aad igu soo dhisin sharawad siinin oo fiyuuska mar hore ka damay aad igu soo dhisin ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa walaalo, waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa. Laakiin adigii baaba nin xunabe, maxaan kuu imaada? Adaaba nin xuna, yaa waqti kula qaadana adi? Adigii yaaba nin xunaba, adaaba si xun bay ila dhaqmaayaba adi.
Maya, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin. Xor baa tahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa, laakiin midaa kuu sheegayaa, midaa kuu sheegay waxa waaye, isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Ee maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala walaalow?
Dagaalkayga ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu dirsaday? Ha ii imaanin. Midda kale, ha ii imaanin marka ay leedahay. Hadda ani maanaa kuu soo socda, adileeba ii weydiiyo oo yiri maxaa u fadhidaa, xee tahay inaad soo baxdaa rabay, soo adile ima dhihin walaal. Midda kalena fiiri, maxaa su-aalaan ku weydiinayaa midda Horta ila hadal.
Aniga kuma dhihin. Aniga ma ku dhihin dee. Aniga fiiri.
Horta ila hadal.
Aniga duulalka igu jira baa iga dhex qaylinayay.
Ee, ila hadal ee walaalo. Maya, ila hadal.
Aniga duulalka igu soo fasaxday baa iga dhex qaylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal, midaa ku sheegaa.
Adiga hadda kahor soo duulal kaama soo bixin, aniga ma igalin duulalkii aniga hadda iga dhex qaylinaya.
Ote, midaa kuu sheega. Adi waxaa dhahday nin naagaan qabaa dhahaa, naagaan qabo aa tahaa dhahday. Ote, nin i qabo oo diin ahaan igu qaba naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinaya, ha ii imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa, ayada danteeda u ka taliya. Haddii caadada ka qubaysatay imabuu dhaha macaanto aan baashaalno. Laakiin nin aan ku ninta haduuna ku qabin is ihtimaam kuma siinaayo niyadu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imowna ma rabtid.
Walaal, hadda
Haddaa ku dhaho ha ii imaanna ma rabtid. Xagee kuu raaca?
Ima dhihi kartid walaalo, hadda kadib Ima dhihi kartid.
Xagee kuu raaca? Midda kale fiiri, adiga dagaal baa ku jirta.
Nintaan muud iga tiri walaal. Fiiri, mid baa kuu sheegaya walaal, ani muudaa ku tiriye.
Adiga dagaal
Hadda kadib hadda kadib Maya, hadda kadib waa ku qabaa ima dhihi kartid, because hadda adaa aftaada iga dhaha ii imaanin.
Yani muud ha gelin, dagaal baa ku jirta.
Haddaan ku kuuma imaanayay otay adina fartada naagta hadda aa sheegaysid farta haddaba toos u shutaansa walaal. Ani adaa ismasil mana ku imaanayo, ninkaygana matid. Mar dambe style waa qabaa ma dhihi kartid. Soo 14 qof ima daawanayso, ima dhihi.
Garanaysaa Cali?
Waraanin laba jeera baabuur lay dardarsii gaaray, baabuur aa laba jeer naagay dardarsii gaareen, haddii kana hal wax yaraaba ka hadlaysinay.
No, topiga xiraday Diamond, ma maqashaa? Ninkii wuxuu leeyahay inaa ku laabto buul buu tuuray, ma garatay? Buul buu tuuraya, buul buu wada tuuray, wuxuu leeyahay.
Daar walaalo, waay waa loo saabi.
Wallahi waa ku laabanaya buu leeyahay, buul buu tuuray.
Daarna daar.
War hor
Anigu waxaan kuu sheegaya, brother, anigu kuu sheegaya, bro.
Jamaahiir baa wadataa dimaya.
Jamaahiir, war jamaahiir.
Jamaahiir baa
Maaha, dhibal jamaahiir aan wataa, brother, cabsi cabsiyaan wataa niyo.
Jamaahiir baa
Orantaade 1.7K, subxaanaka yaa cadiimu min aayaati. Jacaylkaa rabnaa, bro, muwaanta boqoradii qurxayda Abgaal, gabadhii igu shidnay TikToka, gabadhii mataqaanaa, brotherkii dhalinyarada ahayd.
Ha, buul waa la tuuray, waa ka waxa batay dadkii.
Dinta Puntland istaagga gabadh shidan waayo, brother.
Dadkii doonayay inay isku laabataan.
Cadaawo may maqashaa? Cadaawo may maqashaa?
Oo baana.
Cadaawo tareema saaraay, khadlaan baraay. Waa qaaday rashka, waa gaaday dee.
Haa, waa lay gaaday.
Waa gaaday. Sababta fikradda wax ka dhigtay, fiiri, fikradda adaa keensay, waxa tagay inay isku laabtaan baa.
Dee saas u hadde, saas u ahaa maho, saas ahayd.
Yaa cali cadaawo la qabay ahayd haysteen.
Waryaa la qabo ma ahayna, brother, intii aan la tuurin baan ku yiri dadka raba inay isku laabtaan see wax u dhaafay, saasay ahayd. KB bedeli, brother, KB bedeli. Rashka ma maqashaa?
Waa midda hadda naagta ku
Shacabka waa Xushmad u haysid ama iyo qadarin daadaa lagaa rabaa go-aankaad qaadanaysid sida caadiga, brother.
Isku laabanna buu leeyahay.
Markii maanta ee aad bulsho imaatid, bulsho ku jecel oo 5000 ama 8000 oo qof aad hortooda timaadid, dadna ay ku dhahayaan "Raashka, Raashka", waxaad dareemaysaa, brother.